Can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhaniy radia allahu canhuma anahuma qaala, Abu Hurayre iyo Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, labadaas saxaabi waxay labaduba sheegeen sida Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutba uu ka sheegay. Labadooduba waxay yidhahdeen labada saxaabiba, ina rajula nin min alacraabi reer miyiga ka mida ayaa ata nabiya sala allahu alayh wasalam u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ata nabiya sala allahu aleyh wasalam ayaa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu alayh wasalam, anshuduka Allaha ilaa qadayta baynana bikitaab illah. Anshuduka, waan ku dhaarinayaa, Allaha, Allah baan kugu dhaarinayaa, bimacnaa Allah baan kugu weydiisanayaa, ilaa qadayta baynana bikitaab illah, kitaabka Ilaahay inaad nagu kala xukunto ayaan ku weydiisanaya. Kaannahu inuu leeyahay shay kale ku weydiisan maayo mooyaane inaad kitaabka Ilahay nagu kala xukunto, taasun baan ku su'aalinaya, ku weydiisanaya. Anshuduka Allaha bimacnaa anshuduka billaahi iyo anshuduka Allaha labadaba waa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay as'aluka billaah, Ilahay baan kugu weydiisanaya. Faqaala alkhasmu alaakharu, wuxuu yidhi kii kale marka ay ishayeen ee la doodaayey ayaa wuxuu yidhi, wa huwa afqahu minhu, wuxuu sidaa yidhi walxaal huwa isagu afqahu minhu uu ka fiqi badan yahayoo yacni uu ka cilmi roon yahay, ayuu wuxuu yidhi: nacam, haa, rasuulka Ilaahayow, faqdi baynana bikitaab illah, nagu kala xukun dhexdayada kitaabka Ilaahay. Waa la garanayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu kitaabka Ilahay ku kala xukumaayo oo aanu jawr iyo dulmi iyo wax la mida aanu ku xukumayn, midna u xeebanayn, waa la garanaya. Marka nebigu uma baahna in Ilaahay loogu dhaariyo si uu markaa nebigu kitaabka ugu kala xukumo, xaaje looma qabo. Bay qatcanba marka hore kitaabka Ilahay buu ku kala xukumaya. Wa'dan lii, ninkii kale wuxuu yidhi weliba ii iidan inaan hadlo, ii oggolow inaan hadlana, ii oggolow. Aadaabta waxaa ka mid a dee in ruuxu ka hormariyo markuu hadlayo hadalkiisa aanu iska bilaabanayn idan qaadasho ama weydiisad inuu ka horreeyo. Yacni masalan waxay ka mid tahay aadaabta fiican bay ka mid tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qul, dheh buu ku yidhi. Bimacnaa hadalkaad doonayso inaad tidhaahdo dheh. Waa u idmay nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi ninkii, ina bnii kaana casiifan calaa haada, ina bnii inankaygu kaana wuxuu ahaa casiifan, shaqaale ayuu u ahaa, calaa haada kan ayuu markaa u ahaa shaqaale u ahaa. Fazanaa bimra'atihi, fazanaa waa ka sinaystay, bimra'atihi haweenaydii uu qabay ninkani ayaa inankaygu ka sinaystay buu yidhi. Ninkii inanka dhalaa nebiga ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, inankaygu wuxuu ka sinaystay ninkan haweenayduu qabay ayuu ka sinaystay. Wa innii ukhbirtu, aniga waxaa layga warramay oo lay sheegay, anna cala bni rajma, in inankayga uu ku sugan yahay oo saaran yahay rajmi, in dhagax lagu dilaa inay saaran tahay. Yacni xad rajmi la yidhaahdo in lagu leeyahay oo dhagax in lagu dilo inay tahay ayaa lay sheegay. Faftadaytu minhu bimi'ati shaatin wa waliida, wuxuu yidhi faftadaytu minhu, waxaan kaga furtay rajmigii, bimi'ati shaatin, 100 adhi ah, wa waliidatin iyo addoon. Intaa inaan bixiyo ayaa rajmigii kaga furtay si rajmiga looga baajiyo oo intaa layga qaato. Waliidada waxaa loo jeedaa addoon baa loo jeedaa. Fa sa'altu ahla alcilmi, waxaan weydiiyey culammadaan weydiiyey, dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa baan su'aalay buuri. Fa akhbaruunii, waxay iiga warrameen, annamaa cala bnii jaldu mi'atin wa taghriibu caam, inankayga waxa saaran ee xad ahaan loogu leeyahay inay tahay 100 jeedal in lagu dhufto iyo sannad in la masaafuriyo. Yacni markii hore loo sheegay wuxuu sii sameeyey tasabut, markii hore loo sheegay wuxuu sii sameeyey iska hubsasho uu iska sii hubsanayo. Dabeedna culamu weydiiyey, waxaa loo sheegay inankaagu mar haddaanu guur hore soo marin rajmi laguma laha ee 100 jeedal iyo sannad in la masaafuriyo ayaa lagu leeyahay. Wa anna cala imra'ati haada, waxay kaloo ahlucilmigu ii sheegeen.
In ninkan haweenaydiisana ay ku sugan tahay alrajma, yacni dhagax in lagu dilaa inay ku sugan tahay, oo iyadu maadaamay ahayd muxsano ay ahayd, zinada ay sinaysato dee cuquubada ka imanaysa waxay noqonaysaa dhagax in lagu dilo. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, la aqdiyanna, xukume oo xukume oo wa xukumaya, baynakumaa dhexdiinna, bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay baan ku kala xukumaya. Alwaliidatu waalghanamu raddun calayk, addoonta iyo adhiguba raddun calayka, waa qaar lagu radinayo aan laga aqbalayn, lagaama qaadanayo, waa lagugu celinaya. Mid lagaa qaadanayo ma aha ee waa lagu celinaya. Wa cala bnika, inankaagana waxaa ku sugan jaldu 100, 100 jeedal in lagu dhufto, wa taqriibu caam, iyo sanad in la masaafuriyo. Waqdu yaa Unaysu lirajuli min Aslam. Waqdu yaa Unaysu, wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kallah oo subaxnimada markaa tag ama markaa waqdu soco, yaa Unaysu, Unaysow, waa lirajuli min Aslam. Unayskani waa nin markaa Aslam ka mida, qabiilada Aslam. Ila imra'ati haada, waxaad markaa qabataa oo aad u tagtaa ninkaa markaa waxa weeye haweenaydiis. Fa in ictarafat farjumha, yacnii weydii inay sinaysatay iyo in kale. Fa in ictarafat, hadday qirato, farjumha, rajmi oo dhagax ku dil, rajmi oo dhagax ku dil. Qaala faqadaa calayha, waa ku kallahay, Unays baa ku kallahay, oo Unays ibnu Daxaak Alaslami. Faactarafat, way qiratay zinadii. Fa amara biha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa amray in la rajmiyo oo dhagax lagu dilo. Farujimat, waa la rajmiyo oo dhagax baa lagu dilay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Alcasiif waa alajiir. Casiif waxaa la yidhaahdaa waa ajiirka, waa ka shaqaalaha weeye, ama markaa xoolaha loo dirto ama wax la mida ayaa waxaa la yidhahdaa casiif baa la yidhahdaa. Xadiiskani waxa uu sheegayaa inan ka sinaystay gabadh la qabo. Marka ninkii gabadha qabay iyo ninkii inanka dhalay ayaa nebiga isula yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaynay doonayaan xukunka sharciga in lagu kala xukumay doonayaan. Xeerar iyo jujumaati lamay iman, xukunkii shaytaankiiyo ibliiska may doonan. Waxay doonayaan xukun sharciga in lagu kala xukumay rabaan. Waxaa loo sheegay markii hore ninka inanka dhalay in inankiisa dhagax in lagu dilo ay tahay. Waxay ra'yi ahaan ula muuqatay inankiisa inuu dilkaa ka baajiyo uuna ka bixiyo xoolo uu ku furanayo, 100 adhi ah ama tiro adhi ah iyo addoon inuu ka bixiyo. Xuduudda wax markaa ruuxa lagaga furan karaa ma jiro. Xadkana marnaba in la baajiyo ma aha. Xadkii wax la iibsan kara ma aha. Laa shafaacan lagu baajin karin, walaa madax furad laga qaataan lagu baajin karin. Xadka sharciga waxaa waajiba siduu yahay in loo fuliyaa waajiba. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid a wakhtiyada qaarkood inay dhici karto in khabar laguu sheego aan sax ahayn oo sharciga aan waafaqsanayn. Waayo ninkan markii hore warka loo sheegay dee ma aha mid markaa sharciga ku qotomay maaha. Inankiisu goor hore ma soo marin, saas aawoodee rajmi ma saarayn. Marka kii sharci wax kaaga sheegaaba ma aha ilaaba ilaa inuu wuxuu kuu sheegay ay sax tahay. Marka waxaa laga qaadanaya tasabut. Ruux waliba wuxuu sharciga ka sheega waa inaan la aqbaline. Cid ahlucilmi waxay sharciga kaaga sheegtaa la qaataa oo lagu kalsoon yahay. Saas aawadee ninka wuxuu sameeyey tasabuto, arrinka waa iska hubsaday. Wuxuu uhi fasa'altu ahlalcilmi, ahlucilmigaan su'aalay. Dabeedna waxay ii sheegeen inankayga inaan rajmi saarayn, ay tahay jeedal, 100 jeedal in laga jaro iyo in sanad la masaafuriyo. 100-ka jeedal waxaa lagu sheegay aayaddii Suuratu Nuur: alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda. Sanadka in la masaafuriyana waxaa lagu sheegay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixa baa lagu sheegay. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Marka in sanad la masaafuriya waxay ka mid tahay min tamaami alxad, xadka waa dhammaystiras. Jamaahiiru ahlicilmina waa qaateen masaafurintaa sanadka ah inay xadkii ka mid tahay oo lagu dhammaystiray. Qolyaha xanafiyadu waa diideen oo waxay yidhaahdeen alziyaadatu cala annasi naskhun, naska waxa lagu kordhiyaa waa nasakhaad la nasakhay. Waayo markuu Allah yidhi alzaaniyatu waazani fajliduu kula waaxidin minhuma 100 jalda, waxaa laga fahmayey 100-ka jeedal inay tahay xad dhammaystiran. Markii axaadiista laynagu sheegay jaldu mi'atin wa taqriibu caam, waxaa xadiiska laga fahmayaa 100-ka jeedal inaynay ahayn xad dhammaystiran, ee xadka waxa dhammaystirayaa inay tahay sanadka in la masaafuriyo. Taasina waxay noqonaysaa bay yidhahaan fii macna naskhi, nasakhaad bay la mid tahay xukunkii aayaddoo la nasakhay. Naasikhuna waa inuu markaa la quwo ahaadaa amaba ka xoog bataa mansuukha uu nasakhayo. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Xadiiskuna aayadda kamana khayr badna, lamana misli aha oo lama xoog aha. Saas aawadeed waxay noqonaysaa mar haddaan xadiiska aaxaadkii aanu nasakhi karin aayad qur'aana, inaan xukunkaa xadiisku sheegay la qaadanayo. Ila way iscaarideen bay yidhaahdeene, ka xoogga badan baa la qaadanayaa aayadda ah. Saasay u dhigeen wajhatu nadarkoodaynu sheegaynaa. Jamaahiiru ahlicilmi oo ay ka mid yihiin almadaahib athalaasa, Shaaficiya iyo Xanaabila iyo Maalikiya ay ka mid yihiin, iyo ahlulxadiis, waxay iyagu ku tageen xadku markaa inuu yahay sida xadiisku sheegay, ziyaadada lagu kordhiyey xukunka aayadda lagu sheegayna nasakhaad faa'iidayn maayo. Waayo waxa aayadda lagu sheegay 100 jeedal in lagu dhufanayo, lama odhan wax ka ziyaado cuquuba ah laguma samayn karo, lama odhan, oo xasri cibaarada kama muuqdo. Lama odhan xadku waa intaasoo keliya, lama odhan laa khayru. Mar haddaan cibaaradii xasri ku jirin, shayga in laga aamusaa ma sheegaayo inaanu jirin. Xukun aayadda laga aamusunbaa xadiisku ku daray. Maadaamay saas yadaa tahay, labadii iscaaridi maayaan, mucaarado aynay kulmi karinna meesha iman mayso. Naskhiguna wuxuu ka yimaadaa labada shay markay iscaaridaan, labada daliil oo ay kulmi kari waayaan. Jamcigaana waajiboo marka hore horreeya, waljamcu waajibun mataa maa amkana ila falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigaa marka hore waajiba, waayo jamcigii waa icmaal lidaliilayn macan, labadii daliiloo labadaba la wada camal siinayo weeye oo lagu camal falayo. Asalna waxa ay labaduba muxkam yihiin. Qowlka nasakhaadda waxaa loo doortaa in maaro kale loo waayo nasakhaadda mooyaane, laakiin inta jamci suuragal yahay jamcigaa laazima. Mawdicanna jamci baa suuragaloo labada xukunba markaa in la wada qaato ayaa jamcigu yahay. In waxa weeye labadaba laysku darana aayaddu ma diidin, midna way sheegtay, midna waa ka aamustay. Kay ka aamustayna axaadiistaa ku kordhisay. Marka jamci suuragala ayaa meesha yaalla. Sidaas aawadeed yacni xadku labadaba waa ka kooban yahay. Daa'ifo culammada ka mida oo male madaahibtaynu sheegnay qaarkood baa ku tegaye, waxay yidhahdeen maya, xadku waa 100-ka jeedal, taqriibu caamna waa tacziir. Xaakimku markaa waxa maslaxa hadday ula muuqato uu ku dari karo, wakhtiyada qaarkoodna uu ka tegi karo. Bacdi saa u dhigayna waa jiraan, bacdi saa u dhigayna waa jiraan. Laakiin waxaa saxiixa saddexa qowl, waxaa saxiixa qowlka jumhuurku ku tageen oo odhanaya xadka ruuxaan guur hore soo marin xadkiisu waa 100 jeedal iyo sannad in la masaafuriyo weeyaan. Haddii gabadh ay noqoto cidda zinadaa gashay ee ku dhacday, guur horena ayna soo marin, gabadhii waa cawro, keligeed lama masaafurin karo. Haddii cid maxaarimteeda ka mida ugu tabarrucayso raacaysaa jirto, waa la masaafurinayaa. Haddii kale beled aynay garanayn in la geeyaa dee xaraj iyo dhib baa ku jirta. Marka xaalka caynkaasa maxram la'aan mid waxa weeye beled kale la iska geynayo, la iskaga masaafurinayo ma ah bay yidhahdeen. Marka taasna sidaas bay culammadu tilmaameen. Waxyaalaha xadiiskan laga qaadanaya waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga inay saxaabada qaarkood cid aan nebiga ahayn inay fatwo weydiin jireen, fatwadoodana ay qaadan jireen. Ninkanna waa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahlucilmiga weydiiyey, nebiguna kuma inkirin. Mu odhan saad cid kale wax u weydiisa anoo jooga, mu odhan say cid kale u fatwootaa anoo jooga. Marka qowlka la yidhaahdo laa yuftaa wa maalikun fi lmadiina saxiix maaha. Lama fatwoodo iyadoo Maalik joogo, Madiine joogo, Madiine lagama fatwoodo, waa qowl aan saxiix ahayn. Nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada qaarkood ay fatwoon jireen, markaasaa nebiguna ku inkiri jirin. Marka waxaa laga qaadanayaa Ruux mafduul ah oo laga fadli badan yahay ama laga cilmi badan yahay, laakiin fatwada u ehel ah in la fatwo weydiin karo, fatwadiisana lagu camal fali karo iyada oo kii ka cilmiga badnaa joogo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa cidda markaa cilmiga la weydiinaya waa inay noqdaan cid ahlucilmi ah, waa inay noqon jahalo. Ma odhan marka waxa cid kalaan weydiiyey, dalabaan weydiiyey ma odhan. Fasa'altu ahla alcilm, ahlucilmigaan su'aalay. Waa iyagaa u ehela in la su'aalo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Yacani cidda marka waxa weeye sharcigii caddayn karta, masaa'ishii bayaamin karta, masaa'isha sharciga ah sida saxdaa ka sheegi karta waa culammada. Marka in culammada loo noqdo ayaa laga qaadanaya. Shaki kuma sugna sida afdalkii inay tahay ka cilmiga badan ee fadliga badan in la su'aalo, laakiin ta kalena inay bannaan tahaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ruuxu markuu hadlaayo inuu idan dalbo inay ku fiican tahay. Wa'dan lii sida marka uu yidhi, dabeedna nebigu waa u idmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dulqaad badnaa, ma canaanan, ma dagaalin. Saad igu tidhaahdaa anigoo rasuulkii Ilaahay ah, Ilaahay baan kugu dhaariyey kitaabka Ilahay nagu xukumay. Ma odhan nebigu sala allah alay saad caynkaa u tidhahdaa, kuma inkirin, maadaama uu markaa waxa weye garanayo in cilmi markaa fiican aanu lahayn oo waxa weeye hadallada markaa waxa weeye munaasibka iyo ashyaadaas aanu aad u garanayn. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waa dulqaatay. Akhlaaqdiisu inay wanaagsanayd oo dulqaadkiisu badnaa ayaana laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xuduudda in loola noqonayo, yacni madaxda loola noqonayo, imaamka iyo cidda ka naa'ibka ah in xuduuddii loola noqonayo oo iyagu marka ay oofinayaan ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ruuxii markaa shay dembiya ku dhaca oo aqoon darro ama jahli ugu dhaca inaan markaa waxa weeye la edbinayn, cuquubo lagu edbinaayo aan lagu samaynayn. Waayo ninkani wuxuu yidhi xadkiibuu wuxuu doonay inuu xoolo kaga furto. Dee arrinka noocaasina waa arrin aan bannaanayn, laakiin maadaama aanu garanayn waxaa la caddeeyey un xukunka sharcigu siduu yahay. Ya waalwaliidatu waalghanamu raddun calayk, laakiin laguma canaanan, lama edbin, lama tacziirin. Yacni canaantuna waxay ka mid tahay tacziirtay ka mid tahay, tacziirta ayay markaa ka mid tahay. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mida nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay inuu kitaabka Ilahay ku kala xukumayo, waanu u dhaartay. Waxay ku tusinaysaa ruuxa iyadaan cidi dhaarsan inuu dhaaran karo, si arrinka u tawkiidiye u adkeeyo. Nabiga lama dhaarsan, haddana muxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah. Si waxa weeye ay u xasilaan, si waxaweye arrinka ugu tawkiidiyo u adkeeyo ayuu saas yadaa u yidhi. Markaasuu xukunkii markaa u sheegay inanka xukunkiisii, waayo inanku zinadii waa qirtay. Wuxuu kaloo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam ninkan kale ee haweenaydiisii uu inankani ka zinaystay wuxuu u diray Unays buu u diray, saxaabi Unays la yidhahdo ayuu u diray. Wuxuu yidhi markaa ku kallaho u tag oo weydii zinada hadday qirato rajmi. Waxaa ku sugan imaamku xuduuddii inuu tawkiil ku samayn karo oo cid wakiilan karo. Waxaa kaloo ku sugan ilaa qofku isagu qirto qiraalka qofka kale inaanu saamaynayn. Waxaa la yidhaahdaa aliqraaru xujatun qaasira. Iqraarku waa xujo qofka ku kooban. Yacani qofka waxa wax ugu caddaadan maxay tahay? Waxaa kale jira bayino, markhaatiyaal, waxaa jira markaa qiraal. Qiraalku waxa la yhaha waa sayid aladilla, isagaa ugu mudan oo markhaatiyada waaba kaga sii caddaan badan yahay inuu waxaani qofka ku sugan yihi. Hadda maaragta ha ahaado sidaase, haddana waa wax isaga qofka ku kooban, qof qof waxba kama qirto. Hadduu ruuxu yidhaahdo anigii hebel baa waxaa samaynay, isaga waa ku sugnaatay, hebelkana waa la su'aali doonaa. Ma aha marka hebelka inuu wax ku caddaynaayo ruuxan yidhi anigii hebel baa waxaa wada samaynay. Ya iqraarku wuxuu ku kooban yahay qofka qirta, qof qof waxba kama qirto. Kadalika iqraaru lfata laazimun lahu waligayrihi lagwun kama ataa sharcuna. Sida naadimkuba uu yidhi, iqraarku ruuxu uu qirtaa ama wiilku wax qirtaa isagu laazim ku yahay.
Ya hadduu wax qirto, waxa uu qirtay waa ku sugan yahay. Weliba hadduu xaq aadmi yahay kama laabmi karo, kama noqon karo, waa sida uu qirtay. Hadduu xaq Ilaahay yahay waa ka laabmi karaa, waayo xuquuq ullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda khalqiga waxay ku dhisan tahay adkayn ayay ku dhisan tahay. Xuquuqda Ilaahayna waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad. Xuquuqda Ilahay cafin iyo saamaxaad bay ku dhisan tahay. Saas aawoodee xaq Ilaahay hadduu ruuxu qirto, hadhow hadduu ka laabto waa la aqbalaya. Ya laakiin xaq aadmi hadduu qirto, hebel xoolihiisa anaa qaatay waxay waxaa, ama waxaasaan ka xaday, ama waxaasaan ka qaatay, ama waxaasu igu leeyihi. Ya haddii waxa weeye shuruuddii ay dhammaystiran tahay, qiraalkaasi marka waxa siduu u dhacay weeye. Hadhow inuu yidhaahdo waan iska ciyaarayey ama wax la mida, ama uu yidhaahdo waxa weeye waxyaalo kale si kale uu yidhahdo is yidhahdo uga noqo, laga aqbali maayo. Iqraarku waa adag yahay, waa adag yahay. Marka qiraalku wuxuu ku kooban yahay qofka qirtay. Aniga hebel baa wax wada samaynay, hebelka waa la su'aali doonaa, horta adiga kugu sugnaatay weeye. Hebelkuna wuxuu ka yidhahday ku xidhantaa. Ya hadduu qirto waa ku sugnaanaysaa, haddaanu qiran qiraalka adigu qiratay waxba ku sugmayso, waxba ku sugmayso. Ama markhaatiyaalbaa wax ku caddeeya, yani waxa weye shuruuddoodu dhammaystiran tahay, ya ama qiraalkiisaa la aqbalaa oo la qaataa. Waa yahay. Waxaa xadiiska ku sugan in nabigu sala allahu aleyh wasalam u diray ninka Unays oo uu yidhi markaa weydii hadday qirato rajmi. Shardiga maxaa laga qaadanaya? Fain ictarafat farjumha, haddii aynay qiran laa rajma, wax rajmaya ma jiro. Xataa in la yahay waa la dhaarinaya uma baahnaa, waayo baabkan xuduudda dhaari ma gasho, baabkan yacni xuduudda dhaari geli mayso. Marka waxa dhaari markaa ma soo gelayso. Waxay noqonaysaa haddii ay markaa inkirtoo tidhahdo anigu ma zinaysan, waxa uu sheegaya ma jiraan, waxay noqonaysaa waa ka hadhaysa. Waxaa markaa u furan in qadafka uu sheegay oo ah markaysa waxaan inantaasaan ka sinaystay ama gabadhaasaan ka sinaystay, markay dalbato markaasaa xadka laga jaraya. Haddii waxaa dhici karta inay isweydiiso tidhahdo maxaa haddaan loo odhan waayey hadday qiran weydo, yacni isaga waxa weye waa in xaddulqadfi laga jaraa. Waxaa la odhanaya xaddulqadfigu waa xaq ruuxu leeyahay, mutaalabuu ku xidhan yahay, inay dee dalbato ayuu ku xidhan yahay. Marka waxa weeye taasna sidaas yadaa weeye. Marka masaa'il badan baa xadiiska lagala baxaa, aynu masaa'isha aynu sheegnay ay ka mid yihiin ayaa lagala baxaa. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mid a dadka qaarkood waxay u qabaan in waxa weeye haddii zina ay dhacdo eedda waxa la saaraa uun marka waxa ninkaa la saaraa. Markaasaa la leeyahy inan baana laga xumeeyey, inan baana laga xumeeyey. Waxaas waxba kama jiraan. Dembigoodu isku leebel buu joogaa. Bale hadday guur hore soo martay iyadaaba dembi weyn. Eeg xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, isagii maxaa la yidhi? Maadaamaanu guur hore soo marin, isaga jeedal ba arrinkiisu noqday ee sanadii la masaafuriyo. Laakiin iyadu maadaamay ahayd gabadh guur hore soo martay oo waxa weeye markaa shuruuddii dhammaystirantahay ixsaanku, ya waxay noqotay markii zinadu ka dhacday in la yidhaha dhagaxa lagu dilo, dhagax. Marka cuquubada inanka la mariyey iyo cuquubada markaa la mariyey markaa ooridan ama xaaskan sinaysatay la mariyey, waxa darnaatay cuquubada la marinaayo gabadhan xaaska ahayd ee sinaysatay, maadaama ay muxsano ahayd oo guur hore soo martay, yacni waxay noqotay xadkeedu rajmi buu noqday, rajmi ayuu noqday. Marka aynay guur hore soo marin ee labaduba ay yihiin laba dhallinyaro ah oo aan guur hore soo marin ay yihiin, in la yahay inan baana laga xumeeyey, dee waarid maaha. Mid waliba ka kale waa xumeeyey, dembigana isku sibay u dembaabeen, cuquubada adduunyada iyo ta aakhirana mid walba u siman yihiin. Mar haddaan la khasbin oo la dirqiyin. Haddii la dirqiyo haa, oo gabadha la kufsaday oo iyadoo diidan, kufsadkuna calaamaad buu leeyahy. Ya arrinkaasi raalli ahaansho haddaanu ku dhicine khasab iyo jujumaati iyo xoog iyo dagaal uu ku dhacay, hadduu sidaa ku dhacay Waa jirtaa, waa jariimo laga galay, waa jariimo weyn weeyi. Axkaam bayna yeelanaysaa ay ka mid tahay, yacni waxa weeye hadduu markaa kufsigaa ugu tago, mahrulmisli horta waa yeelanaysa. Dumarka iyadoo asaageedoo kale ah ee la midka ah inta lagu meheriyo in la mida waa yeelanaysa. Haddii waxa weeye bakaaradeedii la jebiyey, arshulbakaarna waa yeelanaysa. Nabarre haddii loo geystay, nabarrada xaqoodana waa yeelanaysa. Intaa mid walba waa yeelanaysa. Taasi waa xukunka kufsigo, isagu waa ka gaar. Laakiin zino raalli ahaansha ku dhacday oo labada qof heshiiyeen, in la yidhahdo inan baa nalaga xumeeye hana laga xaal mariyo, ta noocaasi shareecada mid ku bannaan maaha. Waxa ay doonayaan kuwa caynkaa lihina waa maxay? Waa kimishirkii sinada. Waxay leeyihin mushqaayaddii nasiiya, kimishirkii bay rabaan. Ya waana arrin xaaraanan bannaanayn, waa mahrulbaqiy. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxyaaluhu reebay waxaa ka mida mahrulbaqiy, yacni gabadha markaa zaaniyadee sinaysatay mushqaayadeeda nebigu waa reebay, waa xaaraan. Marka odayga sidaani wuxuu doonayaa in kimishirkii zinada la siiyo, taasuu rabaa. Ninkii munaafiq ahaa ee Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saluul baa wuxuu sameeyey, laba hablooda addoomma uu lahaa ayuu wuxuu yidhi: soo sinaysto, mushqaayadda ii keena, yalla shaqeeya, kharashkana ii keena. Dee tii oo kale ay shabah ku leedahay, tii oo kale ayay shabah ku leedahay. Isagu waa dirayo, orod buu lahaaye. Dee kani waxaa laga yaabaa inaanu dirin, laakiin markay dhacdo ayuu isaguna doontaa. Miyayna isu yarakayn mise waa idin kala fogtahay? Ya waayahay. Waxaa laga qaadanayaa xuduudda marka laga jaro wax kaloo ziyaadoo loo soo qaadaya inayna jirin ayaa laga qaadanaya.